Anfaca tahaye anaa qiraye.
Waan igu mabsuudno, ducaan iigu miirnee, maalmaha adduunyada milgo iigu noolaada. Markaad aadiin aakhiro, Mawla janna farduusiyo ha idin geeyo jannadii.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd madal ay ku qalin jabinayeen laba dufcadood oo isbarkan, kuwaasi oo kale ah qaybta fagaara ka hadalka ama public speakingka hadba sida loo yaqaano, oo dufcaddii 10aad ay maanta ka baxday, iyo sidoo kale qaybta iyaguna ka qalin jabiyey caafimaadka oo iyaguna ka baxay dufcaddii saddexaad. Xafladani ayaa waxay ka qabsantay mid ka mid ah hoolasha Hotel Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana agaasinkeega lahaa maamulka iyo macalimiinta Alxayaat Medical College oo ka mid ah machadada muddooyinkani u dambeeyey ka dhex ifa gobolka Awdal. Waxaana madashani ay badiba kulmisay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan waalidiinta dhalay ardayda ay madashani maanta u daaran tahay, xubno ka mid ah mulkiilayaasha machadada dhigooda ee ka howlgala gobolka Awdal, mid ka mid ah caaqilada gobolka Awdal, mas-uul ka socday jaamacadda Beder, bahda lagu tiriyo aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Barbilow waxaa munaasabadani hadalada daaha ka qaaday islamarkaasina mikrofoonka ku kala dambeeyey maamulka iyo macalimiinta Alxayaat Medical College, iyagoona ka warbixiyey machadka iyo kaalinta uu kaga jiro gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen.
Aad u mahad celinayaa ani Yusuf ahaan waxnaa un dee maxay macalinka dhiga public speakingkaas, laakiin macallimiinta qaaliga ee soo saartay ubadka halkaa fadhida ee maanta ka qalinjibinaya caafimaadka, Muscab, Macalin Maxamed, Macalin Muscab, Macalin Maxamed iyo macallimiin kale oo hadda maanta hawl yeesho naga maqan, waalidiinta, hooyooyinka ee nala wadaagaya farxadda ubadkooga, waxaan guddoonsiinaynaa qof walba wuxuu mutaystay, wuxuu u soo halgamayey, wuxuu waqtigiisa geliyey oo ah last timekii.
Maanta sidaad ogtihiin, munaasabadda maanta waxa ay daaran tahay waa qalinjibintii dufcaddii saddexaad ee kuliyadda caafimaadka iyo dufcaddii 10aad ee kuliyadda mataqaanaa departmentiga public speaking. Haddaan ka hadlo kuliyadda departmentiga medical college-ka, sida aad ogtihiin, maanta waxaa ka qalin jebinaya 69 arday oo isugu jira departmentiga caafimaadkii iyo departmentigii public speakingkii. Sidaa kadib waxaa maantii aan isku daynay in aan soo saari karno arday productive studentisa, kuwaas oo ku gaashaaman mihnadda caafimaadka. Muddo dheer maalintii aan bilaabaynay ilaa maanta, college-ka waxa uu sameeyey progress aad iyo aad u weyn. Maalintii college-ka aan bilaabaynay ama departmentiga caafimaadka, waxa aan ku bilownay 25 arday. Maanta college-ka waxaa joogta mataqaanaa oo ka dhigata departmentiga nurse, nutrition iyo laboratory arday tiradoodu ay dhan tahay 107 arday. Taasna waxa ay caddaynaysaa kobaca iyo progresska college-ka muddada uu sameeyey.
Idinka dhaftiri karaa, idinkaa soo saari karaa. Anagu markasta waxaan ku faraxsanahay meesha aad gaadhiin. Anagu markasta waxaan ku faraxsanahay inaad soo joogsatiin idigoo ah aqoon-yahaniinta iyo wadnaha matalaya oo waxaa idin gelinay bulshada ugu adeegay. Haddana isagoo caafimaadku maaha meel lacag laga qabto. Caafimaadku waxa weeyaan meel cashar laga qabo, because waxaad caawinaysaa beesha adig kuu baahan, beesha adig gargaarkaaga u baahan.
Iyaguna waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey marti sharaftii lagu soo maamushay munaasabadani maantu iyo xubno ka mid ah ardaydani maanta iyagu qalin tuuranayay, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan u yimid ardayda maanta qalinjabinaysa ee qaybaha kala duwan caafimaadka baratay, public speaking baratay. Idinka laftiinnu waxaad soo gaadheen mid ka mid ah himilooyinka aad nolosha ka lahaydeen, laakiin qalinjabintu maaha macnaheedu inay dhammaatay waxbarashadii.
Bay tahay inaan maanta kala soo qayb galo xaruntan barbaarinta iyo tababarka jiilka noqon doona hoggaanka maantii ka berri. Odhan maayo ka berri oo keliya, laakiin ka maantiiyo ka berri baan odhanaya.
Kale macadka Alxayaat College waxaan lahaa, waad ku mahadsantihiin ku dhiiranaanta aad markasta ku dhiiranataan inaad jiilkiina barbaarisaan kuna hagtaan hoggaanka xagga wanaagsan welibana.
Dhammaantood dee anuunbaa waalid noqonaya mar haddaan idinku weynahay. Kadabaabaan le Ilaahay kadabaa ha ka dhigo. Yacnu hambalyadu waa iska un farxade, laakiin marka Ilaahay laga rabo shaygu marka uu soo baxay au biqlu qadarka yahay. Yacnu imika waxay qalinjabintii baa tidhaahdeen oo qalinjabinta waxa laga yaaba marka shaygu wax dhammeeyo weeyaan. Haddana xagga kale macallimiinta iyo nabadu waxay ku darayeen in yacnu cilmiga la sii wado. Marka waa ku dhaxun baan odhan lahayn, waxaan odhan lahayn waa ku dhixid ee laakiin qalinjabin maaha.
Intaa kadib waxaan leeyahay maanta Alxayaat College waxaad gaadheen guulahaad u socoteen mid ka mid ah.
Waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay saaxiibbaday, halkaa iyo meel ka horraysaba waad gaadhi kartaan. Waanan ognahay inuu machadka Alxayaat College uu noqonayo machadada ugu horreeya gobolka Awdal, waanan jecel lahay inuu ka dhex iftiimayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Aad baan iigu faraxsanahay, aad iyo aad baan iigu hambalyeynayaa. Waalidka ka dambeeya waxaasoo dhan, waalidka ka dambeeya. Alxayaad ma jireen hadduuna waalid jirin. Alxayaad ma jireen hadduuna waalid jirin. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa maxay muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada aba societieska? Wuxuu faa'iido u leeyahay waxa weeyaan, mar waliba waxaad garanaysaa sidii lagaga tacaali lahaa badanaa diseaseska aba xanuunada.
La soo koobi karay aan u celinayaa macallimiintayda qaaliga ah ee intaa ay soo baraysay ee halkaa juhdigaa badan isoo siiyey si aan wax u barto oon u kala saaro everything kasta aan u kala saaro isoo barayey ayaan leeyahay. Thank you, thank you very much, my teachers.
Karaamada la socotiyo Alxayaad baa ammaan leh, kolna waa loo taa waxa ka sii wacan barayaal islaamo brofeseer la moodo jaamacad ka soo baxa barbarkayga jooge.
Ti la isa siiyo macno ma laha hoodii, lama helo adduunyada qof dantaada kugu haga, tala fiican kuu gura. Markaa qofka hanuuniyii hoosa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba oo insaana waxaa la idhaahaa Ilaahay hibuu siiyey. Hibadaas siduu qof walbaaba u soo bandhigi lahaa ayaa ardayda lagu tababaray. Ardayda caafimaadka maxaa lagu tababaray, isweydiina? Waxaa lagu tababaray maanta waxa ayaan darraa wiilka dhalinyarta ama gabadha dhalinyarada ee maanta Ilaahay aqli iyo caafimaad siiyey, hadday maanta xanuunsato hooyadii ugaanu ku dhex daweyn karayn, hadday irbad yar u baahan tahay aanu guriga ku dhex siin karayn, uu dhakhtar la cararayo.
Dhammaanteen waxaynu u sacabatumaynaa, dhammaanteen waxaynu u faraxsannahay, dhammaanteen waxaynu u soo diyaargarownay, dhammaanteen waxaynu u soo kallahnay oo moogtahay halkan u wada nimidnay inaan u hambalyayno ubaxan quruxda badan leh, ubaxan qaayaha leh, ubaxan moogta maxaa sharafta leh, ubaxan maanta taagan guulo badan oo ay rajaynayeen inay gaadhaan.
Iyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamusay ardaydani muddada dheer dadaalka kusoo jiray ee dhammaysatay hadafkii ay lahaayeen mid ka mida noloshooda. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.